Salmaan waa wiil yar oo ku nool deegaanka Ceel Barwaaqo oo galbeed kaga beegan magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, masaafo ahaana u jirta 22 kilomitir. Waa xaafidul Qur'aan baraha bulshada caanka ah. Wuxuu ka soo muuqdaa isagoo qowlka Eebbe akhriyaya. Maantana waxaan ku soo booqday deegaankiisa anigoo ka waraystay qisadiisa, siduu wax ku bartay, waxa u qorshaysan iyo waxa uu wakhtigiisa geliyo, dhiirigelinta uu bulshada kala kulmo. Waxa kaloo uu iiga warbixiyey caqabadaha haysta iyo halista ka soo wajahday macadka uu dhigto oo ka durugsan. Waana tan sheekada Salmaan.
Maanta waxaan joogaa xaafadayadii oo ka mid ah deegaanka Ceel Barwaaqo. Walaal, 5 cisho oo ka mid ah maalmaha waxaan joogaa maxadkan xaras ku ahay. Maalinta lixaad waan kasoo fasax tagaa, waxaana soo aadaa xaafadda. Waxaan noo shaqeeyaa faamligeyga, xoolaan raacaa, qabcadaan u buliya, habeenkiina caruurtan ardaaga dabka dushiisa galaa ugu mariya. Qaarna higaada waxay marayaan aana, qaarna qur-aankay ku jiraan. Maalinta jimcana waxaan maydhaa dharkayga iyo jidhkayga iyo nadaafadeydaba. Gelinka dambena waxaan akhriyaa qur-aanka sida xifdiya. Subaxdiina waxaan kacaa xilli hore oo waxaan aadaa maxadka. Gelinka hore waxaanu qabanaa, subaxdii waxaanu soo kacnaa salaada arooriyo waqtigeeda markay taagan tahay. Waxaanu qaybnaa casharada markay 8da tahay, casharadeeda wuu noo dhammaadaa. Waxaanu u dareernaa quraacda. Markaanu kasoo noqono waxaanu u fadhiisanaa xifdiga, waanu subcinaa ilaa jis. Kooxda iyada ugu sarreysa waxaa lala galaa jis, kooxda nagu xigta waxaa lala galaa xasab, kooxda ugu hooseysa oo hadda bilowna waxaa lala galaa 5 layn iyo meelahaasa loo dhigdhigo, iyagu waa bilow. Labadeeda kooxood unbaa hore u joognay. Kooxina waa 15, kooxina waa 10, kooxina waa 5. Gelinka dambena qur-aankaana soo dhaafnay baanu dib isoo muraajacnaa, isku soo wada xidhnaa. Habeenkii markay gaadhona casharadeedanu qaybnaa, subaxdiina waanu ka baxnaa. Ardayda marna maalinkaa tujiya, mar anaa tujiya, marba arday baa tujiya. Sidayada kalena waa la tukadaa oo arday badanoo qur-aanka xifdisan baa mahadka joogta. Dadka deegaamadeydu way ii yeedhaan inaan qur-aanka u akhriyo oo dadkooda ku akhriyo oo aan iyagana u akhriyo, oo waa lay wada yeedhaayo qur-aanka anigu waan u akhriyaa. Walaalow, caqabadaha haysta markaan maxadka aadayo waxaa ka mid ah maalin maxadku iga fog yahay, wuxuuna ii jiraa masaafo 4 kilomitira. Ayaan tartan la qabanayay oo tartan la qabanayay oo xilli hore kacay baa jidka waxaan ku kulanay waraabayaal afara. Kadibna in badan bay eeryanayeen, eeryanayeen. Markii dambena maxadka oo dee waalidiintii oo dhan wada joogto oo ilaa meel fog la kala joogjoogo oo dee la shaqaynayo oo wadaadadii lasoo dhaweynayo oo dee dadku baari wada yihiin baa layga horyimi. Kadibna waa layga reebay maxadkaan imi. Caqabada haysta waa maxadka inuu iga fog. Ma ogi muuqaaladeeda in dal badan laga daawaday. Sheekh Maxamed Aadan waxaan ii yimi ayaan oo isoo booqday oo ii sheegay in ay wada yaqaaniin oo dalba meelo badan laga daawaday oo isagu tujiya masjidka Hargeysa ku yaala Almataan iyo wadaado badan oo la socday. Laakiinse anigu warkaa waxaan ka ogaa ma jirto, mobeel weynna ma sito, warkaanan waxba kama ogin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka salaamayaa Doctor Shiine, waxaan kaloo ka salaamayaa ciddii kale ay taqaan, dhammaan waan wada salaamaya. Halkani waa caweyskayagii, waa 8dii habeenimo. Halkanaan fadhinaa inta geela iyo xoolaha la lisayo. Halkanaan iskaga caweynaa, qur-aankan ku xifdinaa, caruurtana lagu xifdisiiyaa, kuwo higaad maraya iyo kuwo qur-aan marayaba intaba waa loo mariyaa. Dariskayaguna habeen habeen bay yimaadaanoo qur-aanka nagula caweeyay dhalinyarta.
Warbixintan daawadayaal waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC magaalada Ceerigaabo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn, ka iibso wax kastoo aad rabto.
Ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.